Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Olbanaadir. Waxaan daawadayaal halkaan idinkugu soo gudbinaynaa oo aad daawan doontaan warbixin aan kaga hadli doonno maxaa ka hirgelay amarkii guddoomiyaha gobolka Banaadir ee ku aadanaa in la xiro goobaha lagu caweeyo. Amarre isxigxigay ayuu soo saaray maamulka gobolka Banaadir. Amaradaas ayaana waxay ku aadanaayeen in gebi ahaanba la xiro goobaha lagu caweeyo ee ku yaalla Muqdisho. Waqti sidaas u badan kama uusan soo wareegin markii uu soo baxay amarka koowaad, waxaa se xigay amarkii labaad ee guddoomiyaha gobolka Banaadir uu ku farayo milkiilayaasha iskale goobaha la iskugu yimaado ee bulshadu ay ku caweeyaan, kuwaas oo ku yaalla xeebta Liido, in gebi ahaanba la hakiyo. Qaar badan oo ka mid ah bulshada ku nool Muqdisho ayaa arrinkaas soo dhoweeyey, maadaama cabsi badan laga qabay faafitaanka cudurka aadka looga hadalhayo dunida oo idil ee COVID-19. Waxaana muddo kooban kadib soo ifbaxday in amarkaas uu noqday mid aysan waxba ka dhaqangelin. Amarkii ugu dambeeyey ayaa maamulka gobolka Banaadir wuxuu si gaara ugu faray milkiilayaasha hoteelada in gebi ahaanba ay albaabada u laabaan goobahaas lagu caweeyo. Xilligan goobahaas waxay yihiin kuwo albaabadoodu ay furan yihiin, gaar ahaan xilliga habeenkii ah waxaa isugu yimaada dad u badan dhallinyaro, kuwaas oo ku gaara wakhtiga dambe ee habeenkii ah. Qaarkood waxa ay ka yimaadaan hoteeladaas lagu caweeyo wakhtiga dambe ee habeenkii, iyadoo saacaddu mararka qaar ay tilmaamayso labada habeen ama 8 saac, qofba sida uu garanayo. Amarada ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir ee lagu xiray hoteeladaas, dadku waxay aaminsanaayeen, gaar ahaan shacabka Muqdisho, inay noqon doonaan kuwo dhaqangalo, balse amarkaas waxa uu noqday mid aan waxba ka dhaqangelin. Mid labaad ayaa soo baxay toddobaadkan bilowgiisa, isaguna wuxuu noqday mid guul daraystay oo keliya ku ekaaday hadalka maamulka gobolka Banaadir. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir ayaase wuxuu dadkaas kula dardaarmay inay qaataan amarka maamulka gobolka Banaadir uu soo saaray. Ilaa iyo waqtigan la joogo ma jiro mid ka mid ah hoteelada lagu caweeyo oo ku yaalla xeebta Liido oo albaabkiisa uu xiran yahay. Inta badan hoteeladaas waxay dhallinyaradu iskugu imaan jireen waqtiga habeenkii ah, gaar ahaan marka qorraxdu ay sii dhacdo ama salaada maqrib kadib. Waqtigaana waa iska sidii oo wax isbeddele ma lahan. Keliya amar soo baxay ayay bulshadu maqleen, oo xitaa ma jiro wax amarkaas ka warhaya oo ka mid ah dhallinyarada in uu saameyn ku yeelan karo hoteelada Muqdisho oo furan. Dad badan ayaa aaminsanaa in hadalka maamulka gobolka Banaadir uu yahay mid marnaba aanan laga tallaabsan karin. Haddii la isku dayo in la jebiyana ay la kulmi doonaan ciqaab dadka iska leh hoteelada ku yaalla xeebta Liido. Taas beddelkeeda ayaa waxaase soo baxday in hoteeladu ay yihiin kuwo albaabadoodu ay furan yihiin. Welina ma jirto cid ka tirsan gobolka Banaadir maamulkooda oo ka hadlay furnaanshiyaha hoteeladaas. Waxay ahaayeen goobo si gaara indhaha loogu hayay ka hor inta uusan soo bixin amarkan. Dad badan ayaase horey waxay u sheegi jireen in maamulka gobolka Banaadir uusan waxba ka qaban karin hoteelada ku yaalla Muqdisho, gaar ahaan hoteelada ka agdhow xeebta Liido, kuwaas oo dhowr mar lagaga digay in waqtiga dambe ee habeenkii ah dhallinyaradu ay ka hayaamaan. Waxaana ka horreeyay amaradan amar maamulka gobolka Banaadir oo soo saaray oo ahaa in 11-ka habeen wixii ka dambeeya uusan furnaan karin hoteelada Muqdisho albaabadooda, gaar ahaan kuwa ku yaalla xeebta Liido. Amarkaas maalmo keliya ma uusan dhaqan gelin xitaa, oo waxa uu noqday mid meesha looga tallaabsaday. 9-ka habeennimo ayay qaarkoodna ku gaaraan dhalinta ku caweynaysa hoteeladaas. Marka laga soo tago amarka maamulka gobolka Banaadir ee ku aadanaa in xeebta Liido hoteelada ku yaalla albaabada la isugu laabo, wax isbeddela ma lahan. Hoteeladu sida ayay u shaqaynayaan, ma lahanna saamayn xilligan ay ka cabsi qabaan in ay ku yeelato amarkaas. Dadka qaarkii halkaas ku sugan waxay kuu sheegayaan in maamulka gobolka Banaadir uu arrintan ku degdegay, arrintuna ay tahay mid uusan ka fiirsan, milkiilayaasha hoteeladuna ay ku saxan yihiin hoteeladan sii furan. Iyadoo la wada ogyahay amaradii kale ee ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir ee ku aadanaa in la dhaqangeliyo, ahaana meelaha ugu badan ee bulshadu iskugu yimaadaan in la hakiyo. Amarro hore oo soo baxay ayaa lagu xiray goobihii waxbarashada ee Muqdisho. Amaradaas waxay noqdeen kuwo dhaqan galay, balse amarkan ah in la xiro goobaha lagu caweeyo wuxuu noqday amar marnaba aanan dhaqan gelin. Qof walba ayaana isweydiinaya waxa xilligan hortaagan amarkaas inay dhaqan geliyaan milkiilayaasha hoteelada oo ah cidda maamusha hoteeladaas furan ilaa xilligan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir kadib amarka marka uu soo saaray kama uusan hadlin xaaladda ay ku sugan tahay xeebta Liido. Sida la wada ogaa, boqolaal dhalinyaro ayaa u dalxiisi jiray maalmaha waxbarashada laga nasanayo oo Khamiista iyo Jimcada.
Waxaana xeebta ay ahayd mid mashquulkeeda uu badan yahay, waxaana dhammaantood loo sheegay in aysan cagta soo saari karin ilaa muddo kooban oo amarkaas uu jirayo. Qaar badan oo dhallinyaradaas ka mid ah ayaase sheegay in aysan aadin xeebta Liido, iyaga oo fulinaya amarka maamulka gobolka Banaadir uu soo saaray oo ah inaan halkaas loo soo dalxiisi karin ilaa iyo inta laga gaaraya amar dambe oo ka soo baxo maamulka gobolka Banaadir. Balse dhallinyarada ayaa waxay layaab ku tilmaameen goobaha kale ee amarka laga soo saaray oo ah goobaha ugu dadka badan Muqdisho, waana huteelada iyo maqaayadaha lagu caweeyo oo ilaa iyo xilligan aanan dhaqan gelin amarkii maamulka gobolka Banaadir. Su-aasha isweydiinta mudan ayaase waxa ay tahay, maamulka gobolka Banaadir kama warqaba miya huteelada albaabadooda ay furan yihiin ee ku yaalla xeebta Liido? Mise maamulka gobolka Banaadir qorshihii lagu xiri lahaa huteeladaas ayuu xilligan diyaarinayaa? Labaduba ma kala caddo oo maamulka gobolka Banaadir in uu og yahay iyo in uu u diyaargaroobayo midna lagama hayo warkooda. Dadka ayaase u badinaya in maamulka gobolka Banaadir amarkiisa uu noqday mid maqal oo ka tag keliya ah. Qaar badan oo bulshada ka mid ah ayaa xilligan aaminsan in huteeladaas inta albaabada la isugu dhifto kadibna milkiilayaashooda lacag ganaaxa laga qaado, maadaama ay dhaqan gelin waayeen amarkii guddoomiyaha gobolka Banaadir, sidoo kalena ah duqa magaalada Muqdisho. Haddii arrintan ay sii socoto oo ah in ay sii furnaadaan huteelada ku yaalla xeebta Liido ee lagu caweeyo, ayaa waxaa ku dhiiran karo qaybo kale oo ka mid ah bulshada, kuwaas oo loo diiday in ay furtaan goobahooda. Waxaana ka mid ah goobaha waxbarashada sida iskuullada iyo jaamacadaha oo xilligan dhaqangeliyey amarkii soo baxay ee ahaa in ilaa iyo amar dambo la hakiyo goobahaas waxbarashada isku imaatinkooda, iyadoo laga hortegayo cudurka dunida saamaynta ba'an ku yeeshay ee coronavirus. Dadka qaarkii waxay eegayaan halka ay ku dambeeyaan xaaladda huteelada Liido. Haddii arrinta ay noqoto mid aan waxba laga qabanayna, iyaguna waxay noqon doonaan kuwo jebiya amaradii hore loo soo saaray. Waa dhibaato kale oo inteeda leeg in goobihii waxbarashada ay ku darsamaan goobaha amarka jebiya. Haddii wax laga qabanin huteeladan Muqdisho, gaar ahaan kuwa Liido oo wakhtiga dambe lagu kala tago, iyadoo xaaladdu ay tahay iska sidii hore ka hor inta uusan soo bixin amarkan. Waxaase isweydiinta taalla ah, miyaysan ogeyn amarka uu soo saaray guddoomiyaha gobolka Banaadir? Mise dheg jalaq uma siin amarkaas oo waa dad hawshooda iska wata, maadaama huteeladaas ay yihiin kuwo milkiilayaasha iska leh ay ku qabaan faa'iido badan oo xagga qarashka ah. Haddii albaabada la isugu laabana ay la kulmayaan dhibaatooyin dhinaca lacagta ah oo soo wajaha milkiilayaashaas. Sababta loo soo saaray amarkaas lagu xirayo goobaha lagu badan yahay oo ay qayb ka yihiin huteelada Muqdisho, gaar ahaan kuwa ka agdhow xeebta Liido, ayaa ujeeddada waxay ahayd in laga hortago cudurka, maadaama halkaas ay tahay meel bulshadu ay ku kulmaan uuna imaan karo qof cudurkaas qaba. Sidaa daraaddeedna ay ka hortegayaan, tallaabadaasna ay tahay mid maamulka gobolka Banaadir uu ku badbaadinayo bulshada Muqdisho. Balse xilligan waxaa muuqata in milkiilayaasha ay iyagu eegayaan danta gaarka, halkay eegi lahaayeen danta guud oo ah in ay ka qayb qaataan badbaadinta shacabka Soomaaliyeed. Waxaanse wada sugnaa waa halka ay gaarto danta gaarka ah oo ay leeyihiin milkiilayaasha huteelada Muqdisho, dantaas oo ah mid ay ku badbaadinayaan nafsadooda keliya, taasoo ah in lacagaha ka soo gala huteelada Muqdisho aysan marna ka go'in. Haddii amarkaas ay dhaqan geliyaanna lacagtaas ay noqonayso mid meesha ka baxda. Daawadayaal, intaas ayay ku eg tahay warbixintii aan sida gaarka kaga hadlaynay huteelada Muqdisho, gaar ahaan huteelada ku yaalla xeebta Liido oo jebiyey amarkii uu soo saaray guddoomiyaha gobolka Banaadir. Amarkaas oo ahaa in la mamnuucay in la isugu yimaada goobaha huteelada ah ee ka agdhow xeebta Liido, kuwaas oo ah meelo lagu caweeyo, dhalintuna ay wakhti dambe ku gaaraan. Laba amar oo isku xigta ayaana soo baxay oo lagu mamnuucayay huteeladaas la isugu yimaada, balse midkoodna ilaa iyo iminka ma uusan dhaqangelin. Waa ay maqleen, balse amarka ma aysan dhaqangelin milkiilayaasha huteeladaas. Balse tallaabada maamulka gobolka Banaadir uu qaada ayaan sugaynaa dhammaanteen iyo halka ay ku dambeeyaan shakhsiyaadka dantooda eegay halkii ay eegi lahaayeen danta guud. Waa dad dan gaar ah u burburinaya danta guud, kana hortegaya amarkii uu soo saaray maamulka gobolka Banaadir ee ahaa badbaadinta shacabka Muqdisho. Haddii tooda loo eegana waxay noqonaysaa mid iyaga ku kooban oo dantooda loo samaynayo, balse amarka maamulka gobolka Banaadir ayaa ahaa mid gebi ahaanba shacabka lagu badbaadinayo. Waxayna ogaadeen in haddii amarkaas ay fuliyaan in meeshoodu ay noqonayso meel lagu kala dareero.
Qarashaadkii soo geli lahaana uu noqonayo mid meesha ka baxo. Iyagoo taa ku badbaadinaya ayayna ka hor yimaadeen amarkii maamulka gobolka Banaadir. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo daawashada warbixintan iyo guud ahaanba warbixinada ka baxa janalkeenna.